Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeenii Xarunta Cuntada Caafimaadka oo walaashin Shukri. Walaal macaan, waxaa rabaa inaan ka cudur daato ayaamahan anigaa iska mashquulay, but maanta waxaa rabaa inaan noo sii daadiyo programyaasheenii. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo cudurka la dhaho constipation, oo marka qofka calooshiisa adag tahay ama la dhahay calooshiisa ayaa fadhida. Cudurkaas waxaa keeno qofka bili-aadanka hadduu 3 week uu musqusha aadin, waxaa la dhahayaa qofkaas calooshiisa way fadhidaa. Sida normalka ah, qofka bili-aadanka ah markuu caafimaadka qabo, waxaa laga rabaa maalintii inuu saddex jeer qabo, at least inuu hal maalin aado musqusha ayaa laga rabaa. Waxaa sidee lagu ogaadaa qofka markay calooshiisa fadhido? Waxaa keena calool fadhiga. Waxaa lagu ogaan karaa musqusha markuu aadayo waxaa ka imaanayo saxaro adag. Markuu musqusha galana waxaa lasoo wajaha xanuuno badan oo dhinaca ah mindhicirka ah. Sida qofka kale uu caadi markuu musqusha u galo uu kasoo bixi karo, saacado badan ayuu qaataa qofkaas. Waxaa kaloo ku dhaca markuu musqusha galo dhiig ayaa ftidiisa ka imaada, maadaama uu saxaradii meeshii markay kasoo baxayso xoog bay ilaa kusoo baxaysaa, dhiig baa qofka ka imaada lagu arkaa. Saxarada qofka saxaro badan kama imaado, saxarada intii oo dhan way ku laabataa. Waxaa kaloo lagu gartaa qofka, dadka qaarkood waxay leeyihiin labolabo. Dadka qofkii markuu musqusha aadayn calooshiisa fadhidana, waxaa ka luma appetite-ka, cunto ma cunaayo, maadaama ay calooshii fadhido una musqushii uu aadeynin, isna cunto xumo ayaa ku dhacda. Maxaa keena, walaalayaal macaan, qofka inuu caloosha ay fadhido? Waxaa keenaa cuntadiisa hadduu ahayn balance oo cunto uu ahayn nutrition oo fiican way keentaa. Hadduu qofka stress ku furan yahay iyo walwal way keentaa. Hadduu qofka si fiican u seexanin way keentaa. Hadduu qofka intuu cunto cuno, sida hore usoo hadalnay, oo exercise sameynin way keentaa. Waxaa kaloo keentaa daawooyinka dadka markay aadaan ay qaataan ee farmasiyaasha uu qofka markuu cuno, iyadana way keentaa. Waxaa kaloo keeno hadduu qofka biyo cabin. Horta Soomaalidana saa nahay, biyaha waan ku xunnahay, biyaha ma cabno. Maadaama biyaha dadkii ay cabeyninna, iyadana waxaa keenayso calool fadhi badan ayaa keenayo. Walaalayaal macaan, waxaa kaloo keenaa qofka markuu age noqdo ama uu weynaado, isagana calool fadhi waxaa lagu arkaa calooshiisa oo soconin. Waxaa kaloo keento daawooyinka ee dadka isticmaalaan iyagoo la tashanin qof dakhtara ama professional ah, intay aadan farmasiyaha kasoo qaataan, dhibaatooyin badan ayay u keenaysaa qofka bili-aadanka. Maxaa dhacay? Waxay u keenaysaa qofkii markuu daawadii isagoo usoo qorin dakhtar uu cuno, oo marmar way jirtaa oo qofka hadduu dakhtar u cuno, laakiin waxay leedahay limitation waxa la dhaho ama xuduudku qofka 3 beri ayaa lagu dhahayaa. Taas waa gooni, dakhtarkii buu arkay. But qofkan intuu aado farmashiyaha daawada iska soo gadanayo, ama la dhahayo waxaan kinyeejiga ah meelaha lagu gadgado ee iska cunayaan, qofkii waxaa ku dhacayo calool furan wax la dhaho. Qofkii waxaa ka dhammaanayo wixii dheecaankii jirkiisa ku jiro dhan. Waxaa kaloo ku dhammaanayo biyihii jirkii ku jiro Ilaahay ugu talagalay, qofkii ka dhammaanayaan. Isagii baaba halis noqonayo. Intuu isdhahaye waan isbixinaya, mooskaras bixinaya, isbitaal baa dib loo geynayaa. Waxaa kaloo jiro organka qofka bili-aadanka ayaa waxay u keentaa damage weyn haddii qofka uu iska badiyo waxaan uu markasta uu doonto. Waxaa kale qofka u keeni kartaa jirkii bili-aadanka ahaa ayaa la qabsanayo daawooyinkan farmashiyaasha laga soo gato ama la dhahay kinyeejiga ah. Hadhow qofkii hadduu wax kasta isku dayo, ama biyo cabo ama isdhaho xitaa cuntadaada bedel, jirkii addicted ku noqday, waa addiction, cudur caadi ah ayuu ku noqday. Marka intaa waxa sameynin ka fiirso. Waxaa jira dad professional ah ale oo cuntadaada ku hagaajin kara oo nutritionist wax kasta ku hagaajinaya, intaa adiga dhibaato isku keeni lahayd organkaaga ama caafimaadkaaga. Ka fiirsan ku dhihi lahaa, walaalayaal macaan. Waxaa sameyn karta, waxaa jira wax la dhaho complication. Qofka markuu calooshiisa adag tahay marna ma degana, comfortable dan ma aha. Waxaa arkaysaa because qofkii xanuuno badan ayaa hayo. Caloosha aada iyo aad ayay u muhiim tahay haddaan bili aadan nahay, waayo cudur kasta caloosha ayuu ka imaadaa. Caloosha haddii xanuunkaaga imaado, markaas maba deganaanaysid. Qofkii cunto ma cuni karo, appetite la-aan waaye, ma seexan karo. Qaar xanuunku haysaa ku dhahayo way idaqmanaysaa, qaar kale appetite-kiya ka lumay. Marka way fiicantahay markasta inaan la tacaalno caloosheena, ana sidii oo jidkii fiicnaa oo weygii inaan raadino, maaha jid qaldan inaan raadino.
Walaalayaal macaan, hadda waxaan usii gudbaynaa qof waxaa jira waxa la dhaho complication. Qofka markuu cudurka wax badan uu haayo, waxaa jiro waxaa lasoo gudboonaa, waxaa lasoo darisaa ama lasoo darisaa xanuuno badan oo kamid ah sida qofka markuu musqusha galo, meesha Ilaahay ugu talagalay inuu saxarada kasoo baxdo way yaraanaysaa, because waxaa lagu talagalay qofka caafimaadka leh inay maalintii saddex jeer galo ama hal jeer. Meeshii oo yaraatay, markuu qofka musqusha galo, dhiig badan oo ka imaanayo. Sidoo kale waxaa kusoo baxayo qoormaadi wax la dhaho ama baabasiir ayaa qofkaas kasoo baxa. Even waxaa la dhahaa meesha oo saxarada cancer ayaa qofka ku dhaca hadduu wax badan uu qofka hayay long time la dhaho. Hadda waxaan usii gudbaynaa sidee buu qofkan cuntadiisa ku bedeli karaa, because ama daawooyin horey baan kusoo hadalnay. Waqti yar ayay daawadaas isku qaras bixin doontaa, laakiin waa kusoo laaban doontaa haddana, sideediba calooshaada way fadhiisan doontaa. Sidee qofka marka u haboon calooshiisa oona natural ah inuu musqusha si ku aadi lahaa ama ku bixin lahaa? Waxaa waaye waa inuu helo cuntada la dhaho, sidaan hore uga soo hadalnay, fiberka inuu cuno. Waxaa kaloo u fiican qofka inuu cuno cuntadii aan ka hadlanay ee brownka ahayd, caafimaadka laheed ee caloosha sida fudud ku socodsiinaysay. Meel kastaana lagu gadalaa, iyadoo practicalna waa inay tusnay. Waxaa kaloo u fiican cunto bes qofka bini-aadanka, maadaama qofkii uu wax badan calooshiisa fadhiday, cunto kaligeed wax kama tarto. Waxaa ku fiican inuu ku yara daro exercise wax la dhaho, biyo badan uu cabo. Cuntada maxaa marka dadka hadduu qofka calooshiisa fadhido waxay dhahaan cunto ma cuni karo. Isku day maalintii saddex jeer inaa cuntaysid markay ugu yar tahay. Waxaa kaloo u fiican inuu qofka markuu exercise sameey seexdo, maalintii 6 koob ilaa 8 koob oo biyo inuu cabo u fiican. Waxaa qofka bini-aadanka inuu iska ilaaliyo stresska badan iyo depressionka, waxaasna way keenaan calool fadhiska. Waxaa kaloo u fiican qofka inuu cuntadiisa cuntada fiberka oo badan inuu cuno, uu ku kordhisto cuntadiisa u fiican. Waxaa kaloo u fiican qofka inuu, maxaa la dhahaa, iska ilaaliyo juiceyaasha oo sokorta leh, because iyadana cuntada calooshay adkeysaa. Bedelkuu juiceka u caagta cabi lahaa, waxaa u fiican inuu shiito fruitska oo freshka ah, iyagana caloosha qofka geysaa. Caanaha hadduu cabo xitaa qofka uu habeen kasta uu cabo koob cabo, isagana u fiican tahay. Waxaa kaloo qofka calooshiisa bixisa hadduu subaxdii salaadii markuu soo kaco, isagoo calooshiisa waxba uu cunin, uu cabo koob biyo ah oo kulul, kulul maha, qandac ah, wax kale ama fruits waxaas dhan aada xitaa dhibaatadaas isla gaarin. Haddaa biyahaas warmka aa cabtid, iyadana musqusha qofka way geeyaan. Haddii kale haddee qofkaas, dad waxaa jira waxay ku dhahayaan: "Aniga subaxdii markaan soo kaco biyahaas oo qandac ah laba laba igu ridaa." Haddaa kaas cabi karin, waxaa sameyn kartaa subaxdii markaan soo kacdid, xabad tufaax ah ayaa jarjaranaysaa, waa cunaysaa. Tufaaxa ka greenka ah ayaa u fiican caloosha qofka markay calooshiisa taagan tahay. Markaas waxaa cunaysaa, waxaa cabaysaa koob biyo ah ayaa ka daba cabaysaa. Ilaa 30 daqiiqo waxaa sugaysaa, waxba ma cunaysid. Iyadana haddaa sas ku wadid bil ama 2 week, 3 week, isbedel badan ayaa ka arkaysaa. Laakiin wax dhaqso wax kasta ma imaadaan. Waxay u baahan yihiin inaa u sabartid, aana wadid, aa dhaqso kala goynin. Haddii kale xitaa caloosha kale, waxaa waxyaalaha raqiiska caloosha bixiya waxaa kamid ah xitaa liinta oo orangega, yellowga. Hadduu qofka maalin kasta uu laazimo, isagana isagoo calooshiisa eber ah, iyadana waxay leedahay fiber iyo vitamin C geeda kor waaye, musqusha isagana wuu ka aadayaa. Walaalayaal macaan, haddaa rabtiin hadduu qofka uu calooshiisa fadhido, sida horey uga soo hadalnay, waxaa kuu fiican markasta inaad raadsatid dadka professionka ah ee calooshaada iyadoo dhibaato kusoo gaarin, dadka professionka ah oona kula tarin kara talooyinka. Anaga wey dadkaas jushan allaha cuntada ayaan baranay. Waxaa nagala soo xiriiri kartiin telefoonkeena oo hoos shaashada ah. Waa mahadsantihidiin. Ha ilaawina inaad subscribe samaysiin, like gareeya, share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.